Waxaanu ka hadlaynaa caqabadaha ay ardadu ay kala kulmi karaan markay aadaan waxbarashada dibadda. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo ardadu la kulmaan marka ay waxbarasho dibadda aadaan, balse waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ay ogaadaan si ay uga sii digtoonaadaan ama ay uga qaataan fikrad ama ay ugu sii talagalaan dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan. Caqabadda koowaad oo ardadu ay la kulmi karaan marka ay waxbarashada dibadda ay aadaan waa dhaqanka. Dhaqanku waa midka ugu weyn ee ardadu ay ku dhibtoodaan markay aadaan waddan aysan garanayn ayagoo waxbarasho u aadaya. Waxay la saaxiibayaan arday ay isku dhaqan ahayn, mararka qaar laga yaabo inaysan xitaa isku diin ahayn. Sidoo kale waxaa la sheegaa dhaqanka iyo diintu inay xiriir leeyihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa inay dhibaato tahay markii aad la kulanto dad badan oo ina isku dhaqan ahayn. Marka wax dhibaataa male inaad la noolaato ama wax la barato dad ina isku dhaqan ama isku diin ahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ogaatid dhaqanku inuu yahay mid muhiim ah, adigana lagaga baahan yahay inaad ilaaliso dadka dhaqankooda si adigana dhaqankaaga loo ilaaliyo. Ama waa inaad ogaatid dadkoo dhan inaysan isku dhaqan ahayn. Waa inaad dadka uga xisaabtantid inayna isku dhaqan ahayn. Khasab maaha qof walba inuu dhaqankaaga kugula dhaqmo. Marka taas waa mid muhiim ah, waa inaad ogaataa markaad tahay arday waxbarasho dibadda aadaya. Caqabadda labaad ee ardadu ay la kulmaan markay aadaan waxbarasho dibadda ah waa luuqadda. Sidoo kale waxyaabaha ay ardadu ay ku dhibaatoodaan ama caqabad ku noqda waa luuqadda waddankaas ay aadeen. Waxaa laga yaabaa inaad aadid waddan Afrika ka mid ah ama waddan Asia ka mid ah. Waxaa laga yaabaa luuqadda aad wax ku baranayso iyo luuqadda waddanka looga hadlo inay laba kala yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad taasna ogaatid inay luuqaddu muhiim tahay ama luuqadda inaad ogaatid inay wax badan kaaga xiran yihiin. Marka caqabadda luuqaddu ma badna, laakiin waa inaad ogaataa inay caqabad kugu noqon doonto. Caqabadda saddexaad oo ardada ay wajahaan marka ay waxbarasho dibadda aadaan waa caqabadda deegaanka ama fahanka deegaanka. Sidoo kale deegaanka aad tegi doontid waxaad la socotaa ama aad ogaataa inuu kaaga baahan yahay fahan. Laga yaabe inaad caqabado badan deegaanka kala kulanto, inaad ku wareerto, inay xitaa caafimaadkaaga saameyn ku yeelato, xitaa inaad waxyaabo badan inaad kala kulanto ayaa dhici karta markaad aadid waxbarasho dibadda ah. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad ogaatid in deegaanku sidoo kale uu caqabad kugu noqon karo markii aad waxbarasho dibadda aadaysid. Caqabadda afraad ee ardadu ay wajahaan marka ay waxbarasho dibadda aadaan, waana caqabadda ugu weyn ee ardada badankooda ay la kulmaan, waana caqabadda dhaqaalaha ama qarashka ardaygu uu u baahan karo. Waxaa laga yaabaa ardada qaar inay iska yihiin kuwo duruuf haysato, aysan awoodi karin inay waxyaabaha badankooda ay helaan. Waad fahmi kartaa qof ardaya oo tegaya waddan cusub oo uusan garanayn, cidna ka garanayn, isku dad ahayn, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku waxba aysan iska mid ka ahayn. Marka ardayga wuxuu u baahan yahay wax asaga uu naftiisa uu ku dabaro. Waxaa dhici karta mararka qaar inaad haysato wax yaroo cayiman oo aadan wax badan aadan ka isticmaali karin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad taasna ogaatid inay caqabad xagga dhaqaalaha kugu noqon doonto oo aad kusii talagasho. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan oo caqabado badan oo aad kala kulmi kadho markii aad waxbarasho dibadda aad aado. Waxaa loo baahan yahay inaad ku xisaabtanto oo aad ka baaraan degto inta aadan aadin ka hor si aad u qiimeyso caqabadaha aad la kulmi karto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan aan ku xasuusiyo si aan mar walba muuqaalo noocan oo kale aan kugu soo gudbiyo. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.